Soco hadba laba dabaylood midba doc iga haysa.
Maasha Allah, haddii hal mar aad marsatid, waxna waa mataqaanaa magaalada oo idil inay kusoo fiirinayso. Waa noocyadii ugu dambeeya oo kamid yahay. Waa diyaar saaxiibtan. Bacdan kalaan ugu diyaarinaya shoppingka. Waa ku diyaariya xabiibti, adiga saaxiibtaaba waa kuwaana labadan baca idinkugu shubay.
Abuu, aada u mahadsantahay horta. Wallaahi maba aqaano waxaan kuugu mahad celiyo. Taada kale abuu, wax yaraa raba inaan ku weydiino.
Abaay, waa iweydiin kartaa. Intaas in ka badan waa isku leenahay. Aniga waxaan nahay, ma ahan inaan hadda mahadcelis iyo dib isugu soo laabano macaanto. Intaas in ka badan ba waa isku leenahay, soomaan xabiibti sidaa?
Waa sidaas abuu, waa sidaan kuugu imaado, waana mahadsan tahay abuu. Waxaa rabno suuqa wax inaan kasii iibsada rabo, xoogaa lacag yara u baahnaa.
Lacag meeqaa u baahan tahay macaanto?
Waxaan u baahanahay lacag 30,000 ah.
30,000 ah? Sug bal abaay, maqalkaan fiirinaya. Wallaahi aniga gabadhaan aadaan u jeclahay. Dee meeshaan aniga malihi, xaajigaa iska leh. Dabcan waqtigii xisaabaadkan waa soo dhowdahay, laakiin ani qofkaan jeclaa dartiis waa inaan wax walba u sameeyaa. Marka waa ina aan xoogaa lacag badana inta ku jirto waa inaan tiriyaa: 2,000, 3,000, 5,000, 29,000, 30,000. Haa xabiibti, iga raali noqo, xoogaan kaasoo daahay, maqalka xoogaa ku yar daahay oo lacagtaan kusoo saarayay. Waatana macaanta 30,000.
Hay abuu, waa mahadsan tahay. Haddana waan sii baxaya insha Allah. Saaxiibta ila socod, xoogaa waqti badan ma kula qaadan karo.
Haye macaanta, laakiin waad ii ogsoontaha soomaa inaan niyadda kuga hayo xilli walba?
Haa, waan aaminsanahay 100%. Mid lamid aniga niyaddan kuu hayaa.
Anigaa nasiib lehba adiga macaanto haddii aan nolosha kula wadaago. Anzal, haya abaayadi, soo dhawo meesha, meeshaada waay adna.
Haya abo, waan dhawaa, waa mahadsantahay. Abaayo, hal mara 30,000 iyo laba bac shopping kasoo qaad wiilka miskiinka. Abaayo, maxaa saas ugu galaysaa?
Abaayo, maxaa saas ugu galaysaa maa la dhahaa sheekada? Aniga hadda waxaaba taaganaha oo lacag yaraan waa kasoo qaadaba. Dee arrinta aa kuu sheegana maanta indhahagaaba kusoo aragtay, soo maahan? Marka ma aqaano wallaahi waxaa ka dhigi karta hadda ma jirta, laakiin iska dhaaftee.
Abaayo, indhahayga ma kusoo arka kan wiilkaan iska daacado waxaas isii horooba kaa siiyo sooma laba laba iyo waxba kaama gelin. Abaa, wiilkaan ha qayaanin, miskiinka iska daacad ku eh.
Macanta, horta aniga tala mar hore abaan kaa diiday, soo maahan? Teeda kale ani waa ogtahay inaan Shiidyaro jeclaa, wax kastana waxaan u sameynayaa Shiidyaro madaxiisa. Saaxiibay, haddana xaafadii aan usoo dhawaano, bal shoobinkii hadda Naasir aan kaaga soo qaadaya waa kana, hore usii qaadaho.
Maya abaayo, ani shopping ma rabi, adi iska qaada abaayo, ani u yaala guriga u yaala.
Oo saaxiibay, aadaa u mahadsan tahay. Waan ogaa marka hore inaa qoys ladan ka dhalatay oo waxba aadan u baahnayn, laakiin dhib malahan haddaa diid, anigaa isku darsanayo saaxiibay. Insha Allah waa inoo mar kale dee, haddana waan kala leexanaynaa.
Haye macaanto, kheyr badanaa isku ognaa.
Haye abaayo, waa mahadsan tahay.
Maalmahan shaqooyinkii faraha badnaa ee markaasi businesskayga ahaa baryahan ma aanan gelin, sida dukaamadaydii xaafadii Isli aan ku lahaayo dhowrka ahaa. Baritole waa inaan qorshaha ku darsadaa sida ugu dhaqsaha badan leh, si markaasi aan xisaabaadka markaasi isugu dubarido, waayo waxaan baryahan aan ku mashquulsanaa safarkii deg deg ahaa ee markaasi aan u baxay Dubai iyo Shiinaha iyo weliba UK ku saabsan, aan alaabooyinka markaasi ganacsigayga aan markaasi usoo iibinayay dukaamada. Marka beritole, maadaama waan la ballansanahay qolyihii shirkadda ee markaasi agensiga, bal horta marka hore waa inaan qorshaha koowaad aan ka dhigtaa si aan xisaabaadkaas markaa aan u dhammaystiro dukaamadii Islii. Naasir ayaana igu soo horeyn doonaa, alxamdulilah, hadduu Ilahay yidhahdo beritole.
Maanta wayba ii dhacato, lacagna waa ka wataa, shoobinna waa ka wataa. Marka maalmahan kiyaa jeclaa Shiidyare maba arkinba, waa inaan raadiyaa xaafadiisa xitaa, waa inaan ugu tagaa maanta. Haddana saaxiibkay Shiidyare xaafadiisa waan soo gaara, bal waa inaan irida gargaraaca.
Yaa waay?
Haa gacli, waa aniga saaxiibtaa Nasro waaye.
Haa, soo gudub, soo gudub, soo gudub, soo gudub, gacaliso.
Alla macaana, maanta aada u faraxsanaa wallaahi, waxaan kugu sheegay xitaa ma aqaano. Soo uma jeeda laba bacaan ka wataa maanta magaalada.
Abay, farxadda adiga aad hesho ani farxadeyda waa, ma fahantay? Warka igu dakhar dhiigna ha keenin, igu dhur, igu dhur, igu dhur warka, wax kala ma dhihi karee.
Alla, maxaa kugu dhara macaani? Maanta horta Kenya u tago, lacag badanna waan kasoo qaaday, xitaa laba bacoo shopping aan kasoo qaaday.
Dabaalkii lemaho?
Dabaalkii le waaye, haa wallaahi.
Isii macaan, bal horta maxaa wadaa galabta? Meeqa camalaa wadaa? Aniga lacag waxaa u baahnaa 50,000 gaaraysa meelahaas. Saa ugu baahnaa ma ogeyn aan ku dhaha. Stressyo badanaa igu soo furmaan ku dhaha. Boodharkii waa iga dhammaaday, gymka lacagtiisii oo 15,000 waa layga rabaa, waxyaaba badanaa sharafay layga rabaaye. Se iga damacsan tahay de hadda isii bal horta galabta wax.
Haa gacali, ani lacag waa ku haya horta, laakiin lacagtaa sheegaysid 50,000 aad u badan tahay, ma heli kari maanta. Waxaan hayaa lacag keliya 30,000 oon kasoo qaaday isaga.
Ma filinkaas adii keenta intanuu keeno iyo ugu yaraan 100 iyo sooma ku dhihin adoo wejigaan le maalin wax kasoo qaadi weysa adiga. Maxaan dhib ma laha, laakiin aan kuu sheego, galabta lacag badanaan u baahnahay. Waxa maahan horta, bal wax kusoo dar qalbi ama keen horta, waxa dhan horta keen, ayadana gacanta iga saar qalbi.
Alla macaana, horta lacag 30,000 haaya, haddaan ku wada siiya xitaa caawa waxaan casho ku gatamaysto. Bal xoogaa 2,000 ama 3,000 ma ii reebi kartaa?
Adiga 2,000 iyo waxaas dhan inta iska dhaafto waa helaysaaye. Adiga wejigaanaa leedahay, ani magaaladan waxaan wax ku cuno ma haaye. Isii lacagtan, kadib waa iska helaysaa adiga. Doqonkuma dhimanayo mugta, adiga waa joogaa macaane.
Macaana, waan ku siinayaa, bal dartaada wax walba waan u samayn karaa. Bal hoo lacagta 30,000 waa kana, qaado.
Isii, isii, wallahi saa ugu faraxsanaa le haddaa ogaan lahayd lacagtaa maanta isiisay. Yaa xubbi, waxaan ku dhahay qalbiyey. Marka macaaney, run ahaantii dhinac qoriga ilmaha cunaan xataa waa kaa jeclahay, hooyaday iyo aabahay waa kaa jeclahay, surwaalka aan xirto iyo kabaha haba sheeginba waa kaa jeclahay, kuwaas duudka dhabarka waxaa iga soo riixaayo macaaney waa jeceyla adig kuu qabo. Run ahaantii ma qiyaasi karo waxaa lacagta kaaga qaadanaya, waa jeceyl aan kuu qabo, waana ku jeclahay in badan. Galabta ujeedaasaa kugu calaacalay macaaney, ilaa lacag badan ay siisay.
Maxaan aniga xitaa waa ku jeclaa wallahi, jecelka ay jeceshahay mid lamida anigaa ku jecel, waana mahadsan tahay dee.
Intaan jeceshahay in ka badanaan ku jeclahay, intaad adiga i jeceshahay kunlaabkeedaan ku jeclahay. Duudka waxa iga soo riixayan waa jaceylkaaga xubi, waxa i qaadqaadaya waa jacaylkaaga iyo kalgacaylkaaga. Alxubu laa yazuul ay carabtana ku mahmaahdaa. Marka macaan, dhib ma lahan, waxaasoo dhan iyo waxyaabo ka badan waan rajaynayaa inaad ii keeni doonto. Hadda 30,000 iyo waxaas 20,000 waxsaas lacag ma ahan, laakiin boqolaal kun, 300,000,000, 400,000 maalin adoo wata albaabka igu soo gargaraaci doonto xataa waan rajaynaya, ma fahantay? Ila waa isjecelnaa, dadka isjecelna lacagaha xataa waa isu huraan si noloshooda midba midka kale uu noolaado. Marka macaan, qalbigaan kugu hayaa in badan. Haddana waan sii baxaya, waa ujeedaa macaan inaan fanaanadii aan labisanahaba oo dharkii banooniga aan wato. Waa sii baxayaa, waxaa aadaya macaan garoonkaan sii aada, dhalinyaro badanna waa isugayaan macaan. Marka kheyraa isku ognaa xubidee.
Ee gacali, anigaa kuu imaadee, bal ma xooga ila joogtid, intee aadaysaana?
Okay, dhib ma laha macaan. Waa ogahay in aan dartii u imaatay, waa ogahay inaan is wada sheekaysano, kulan wada qaadano aa u imaatay, laakiin qalbi duruuftaan suurto gelinaynin. Waa aniga waan sii bixi rabaa because of waxaan ujeedaa banooni macaan. Marar kale iska badan macaan, waa aniga waa is arkaynaa mar kasta wax keentaba waa is arkaynaa. Ani adiga ma meelaa ku kala maqanahay?
Alla macaan, sug bal, teleefonkeyga fariin ayaa igu soo dhacday WhatsAppka.
Fariin ah? Fariinta maxay ahayd? Nawar cusubaaba keenta maanta.
Oo fariin ka socota Naasir waaye.
Hele hele, Naasir ah. Feerey, adiga waxaa iska dhaaf kowdhe Campbell message horta waa wada akhrisanana. Cod ma horta mise waa akhris?
Macaan, waa cod waaye, kaale iisoo dhowow aan wada dhegeysanay.
Cod waa miya? Keen, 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 aan dhegeysanay. Waan rajaynayaa sida lacagta looga soo aruuriyo doqonnimadiisaas in codkiisuna doqon doqon alaalaxa u noqon doone.
Haa, kaas doqon waaye wallaahi, si fududan lacagta kaga soo qaadaabo.
Saas waaye, codkiisa keen, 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 noo daar.
Gaclisidii degtay oo qabsatay qalbigayga iyo maankayga, xukuntay guud ahaan dareemahayga, waxaan kuu soo dirayaa fariintan xambaarsan uduga jaceylka iyo ubaxyada adduunka. Waxaan ogaaday in jaceylku macaan yahay, noloshana macno leedahay. Taasina waxa ay timid markii aan ku jeclaaday. Jaceylkaaga qalbigayga waa uu ku kobcay, iyadoo haatan uu gaaray in aan maxbuus u noqdo jaceylkaaga. Waxaan xambaarsanahay guud ahaan wax walba oo isburinaya oo liddi isku ah ee dunida yaal, oo ah rajo, quus, farxad iyo murugo. Waan ku faraxsanahay jaceylkaaga gacliso. Waxaad iga soo bixisay nolosha murugada, iyadoo jaceylkaada uu i keenay oogada dhulka oo aad igu dhadhansiisay farxadda jaceylka. Kaama qarinayo in wadnahayga ama qalbigayga ahaa saxaro lama degaan ah, balse jaceylkaada ayaa iga dhigay beer doog leh oo uu jaceylkaada waraabinayo. Waxaan doonayaa inaan ku qayliyo codkan ugu dheer. Waxaan doonayaa macantu in guud ahaan waxa qalin iyo warqad taal dunida in aan ku qoro jaceylkaada. Waxaa fariintan kuu soo diraya guud ahaan xarfaha jaceylka oo aan ku soo qorayo dhiigga qalbigayga. Haddii aan kuu soo qoro ereyada kuwa ugu macay jaceylka, ma gudi karo xaqaaga. Waxaan wadnahayga ku wadaa wax walba oo uusan qof filanayn. Haddii aan dadka gabya, kuwa wax qora, U micnayn lahaa jaceylka aan kuu qabo, mucjiso ayay ku noqon lahayd xabiibtii. Waxaa ii tahay ilees ii baxaya, waxaa sidoo kale ii tahay jaceyl aan marnaba laabteeda ka go'i karin. Waxaa habeen iyo maalin ii hortaagan waa adiga iyo riyadaada, waxaana habeen iyo maalin igu soo kordhaya waa jaceylka aan kuu qabo, qaali.
Kow xuba keenawo sheeko ah gacalisadii degtay qalbigayga. Maya, gacalisadii lacagtayga aruursan jirtay fildhaad keenta dhe. Saaxib, ninkaan iska ilaali iyo ku bedelin. Haddaba waa kuu sheegayarayaa.
Haye macaan, ani waa ogtahay inaa adi love kuga ahay, wax xaggaaga iga soo mari karana maba jirtabo.
Ma hubtaa?
Waa hubaa taas.
Saasaan kaa rabaa adiga. Markuu ku dhaho gacaliye, gacaliso, waxaas markaa isku akrinaysaan, ma aragtay, lacagta waa inay gadaal uga jirta. Adiga ila soco laab.
Haye gacaliye, waa mahadsantaha. Insha Allah waa inoo caawo caawo si fiican ii soo wac.
Haye gacaliso, haye gacaliso, laabtaan kugu hayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam xaaji. Xaaji, ii waran?
Waa fiicannahay, aad baa loo wanaagsan yahay. Bal xisaabaadka, maasha Allah, maasha Allah, oo kaalay si fiican baad waxa weye dukaanka maanta u kala socday, aad u gaday, alxamdu lilah.
Haa, muddooyinkii ugu dambeeyey dukaanka aad buu u socda xaaji. Alaabaad badan iyo dalabaad badan baana maqan, inaan kula soo socodsiin rabay.
Waa si fiican, waa si fiican, waa si wanaagsan. Aad baa waxa weye Naasir, anigu waa kuu ogaa firfircoonidaas, aad baan kuu ogaa aad markaasi dhanka ganacsiga iyo weliba suuqleyda contactigaaga aad u fiican. Sax weeye. Bal iisoo gudba xisaabaadkii intii markaasi inooga harsanayd.
Haye adeer, haye adeer, waa kusoo gudbinayaa. Wallaahi waxaan sameeya ma aqaani, sababtoo ah aniga xaajiga xisaabaad ayuu igu sugayaa. Dee dukaanka xisaabaadkii badankooda dee qofkaan jeclaa ee Nasre ahayd ayaa ku qarashi gareeyay.
Waa ku sugay, maxaa kugu dhacay? Iisoo dhaqso Naasir.
Ha xaaji, waa kusoo socda. Ha xaaji, waa kusoo socdaa.
Dhaqso, dhaqso.
Waa kuwaan, waa waa haye xaaji, haye xaaji, waa kuwaana rasiidyadii, waa kuwaana xaaji.
Dhaqso, dhaqso, dhaqso. Waxa weeye waa taagan qoladii Hay, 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 idhib, idhib, idhib. Waan gartay. Kan waa pageka koowaad, number 2, number 3, oo intaa waan soo dhammaynay. Waa gartay, waa qaybta cadarada way, qaybtii cosmeticska oo kana, barafunadii. Okay, waa shelfiskaas meed kuma jiraan. Waxa weeye cadaradii markaasi UK aan ka keenay iyo Chinaha ee qaaliga ahaa xisaabta kuma jiraan. Maxaa dhacay, kuma soo darin?
Ha adeer, waa iibiyey kuwaasi.
Meeda dee lacagteedii? Aawe lacagteedii?
Adeer, ma aqaani meel ka baxday.
Ma aqaan maxay tahay? Waa mid qof caadi ahayn. Maxaa kugu dhacay?
Adeer, caadi waa ahay.
Ma aqaani ma xisaabta soo gudbi baan ku yidhi. Waxaan waa xisaab waaye, maaha waxa weeye xisaabta sideeda waxa weeye soo gudbiso wixii lacagan kaa hayo iyo wixii magaranaysaa xisaaba isma laha. Ma aqaani maaha, ma aqaani maxay tahay?
Adeer, lacagta bisha si aan ka qaadan jiro meeshaan iga jar, inta kalena igu lahow, anaa ku siinayo.
Waan gartay, haddaan ku gartay, haddaan ku gartay. Okay, dukaankaygu masaas waxa weeye uu u socday miya? Waan gartay. Furaasha isoo wareeji sida ugu dhaqsaha badan. Dukaankana waxa weeye ridda ka deg sida ugu dhaqsaha badan. Furaayiga isoo wareeji. Nin shaqaysanaya ma tiide, sida ugu dhaqsaha badan halkaa isoo dhig waraa furaayish.
Adeer xaaji, sidaasaa dhihin, maxaa yeele aniga intaasoo sanaan kuu shaqaynayay. Micnaha haddii xisaabaadka iga kala dhumeen maaha inaan saas idhahda adeer, meel kale aan ka shaqaysta mahaye.
Waad fiicneed sanadihii hore, balse muddooyinkii dambe waxa weeye sagsaag fara badan baan kaa dareemay. Haddana waan arkaa cadaradaasi dhibka ii geysteen iyo maanta waxaad igula hadlaysaa isma laha. Sida ugu dhaqsaha badan waxa weeye iridda laba ka dhig.
Haye xaaji, waa kuwaanaa furihii.
Si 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 war dhalinyaradan faraha badan laa, war dhalinyaradan soo martay waaba cajaayib. Mid kastoo saado waxa weye kan waa miskiin, waaba kugu daranba, abeesa ku noqonaya abeeso. Wallaahi inaan ka tashado waayo. Anigiina intaan waan daalayaa, waan ordayaa, waxaygana waxa weye waa hal bacaad lagu lisay. Ma dad baan u shaqeeya mise anaa shaqaystaa?
Run ahaantii aniga waxaan sameeya ma aqaani. Shaqadii waa liiga soo ceeriyey oo xaajigii si xun ayuu iila dhaqmay, xitaa ima sharfin xitaa. Waxaasoo idilna waxay u dhaceen waa Nasaro darteed. Aniga Nasaro aad ayaan u jeclahay. Talow haddaan u bandhigo duruuftan isoo wajahda, ma laga yaabaa inay wax igala qabto? Kuley aniga waa i jeceshaha, anna waan jeclahay. Bal waqtiga iyo waayaha wax xukmiyaane, waa inaan hadda u tagaa xaafadeydii aan aadaa. Wala waxaan sameeya ma aqaani. Waaba tanaaba xaafadeeda, waa soo gaaray.
Yaa waaye?
Nasra abaaye, xabiibkaaga Naasir waaye.
Oo xabiibi, soo dhawow, soo gal, horuu soo gal.
Waan dhowahay abaaye, waan dhowahay.
Maxaa waaye maanta wejigaaga murug murug iyo waxaasaa ka muuqata? Maxaa kugu dhacayna?
Waan ogaa inaad i dareemayso macaanto, maxaa yeele labada qof isjecel waa kuwa is dareemo.
Abaayo, arrinaa rabaa inaan kuu sheego. Arrinaa rabaa noo abaayo inaan kuu sheego.
Arrintaa ku celcelinaysa maxaa waay? Bal ii sheeg adoo raalli ah. Familka miyuu wax gaaray mise dhaawac baa kusoo gaaray maanta?
Maya abaayo, familiga waxa ma gaarin, anna waxba ima gaarin abaayo. Meeshii aan ka shaqeynayay wadaadkii lahaa imaaday, xaajigii lahaa imaaday. Marka meeshii iga soo ceeriyey. Dee meeshana waa ogtaa adig daraadda in iga soo celiyey, xisaabaad dhumay.
Caadi waay, magaalo joognimaday ka mid tahay. Dee adna wax murugaa isgelina ku dhihi lahaa.
Hadda maxaa sameeyahay macaanto?
Maxaa sameynaa, maxaa sameynaa, maxaa kaloo sameyn lahayd? Dee hadda daadan karin ii wadin, dee waa iska baxaysaa, xaafadaada iska aadaysaa, maahano?
Macaanta, aniga adig daraadda ayaa meesha liiga soo ceeriyey, waxaan sameeyana ma aqaaniye. Maxay tahay hadallada qalasan ay kula hadlaysid?
War waxaas wax jira maahane niyo, magaalo joogxunimada iska daayaan ku dhihi lahaayo, cagta saar wadada. Dee haddaadan kareem ii wadin marka hore ani kuma jeclan, qofaan jeclaawo soo maahan.
Laakiin abaya, maxaad mar hore iigu sheegaysa inaa qof jecleed? Maxay tahay sababta jecelkan aad igu abuurtay? Aniga daraadda ayaan shaqadeyda ku waayay abaayo.
Maba kuu sheegi karinba markaas, koos aniga waxa ii muuqda keliya waxay ahaayeen kareemkaas aan kaasoo qaadana. Dee haddaan kareem kaa soo waayana waa nagu kala wadaysaa maahano? Meesha islii way qof walba qof kaluu ku danaystaa.
Maxaa haddii islii tahaa laisku danaysta maa la dhahay abaayo?
Maya, laakiin dee magaaladaa saas ku dhisanba. Dee adna magaalo joogxunimada iska daayo niyahow, dee calaacalka iska daaye, iska baxaan ku dhihi lahaa, haddana irid iskaga bax.
Abaayo, saas marnaba ha kaama filanaynin aniga. Mar dambe ha idhihin abaayo. Miyaa i u ciyaaraysaa mise waa kaa dhab?
Waa iga dhabdee, waxaan kuu sheegayna waa sax dee. Haddana waa seexar waayo niyow, bal iska bax, macsalaamo, iridan kaasoo xiranaya.
Cajiib waayo runtii, gabadhii aan daraaddeed wax walba u sameynayay waa taasaa oo meel cidla i dhigtay oo waxay leedahay meeshan islii waay, wiilaan jeclaa. Maxaa islii hadee tahay in las qiyaamo miyaa?
Niyo waa isla sheekaysanaysaa, waa kuu jeedaa, sheeko sheeko ma jirtee, bal iga baxaan ku dhah, wejigaadan iga qari, macsalaamo. Noo kala wadee safaaradaha calaacalka iyo waxaas sheegaysa banaanka, iridda markaan kaasoo xirto banaankaas ku calaacal.
Haye waaya, haye waaya, wallaahi waxa sameeya ma aqaan. Waa iska xal adduunyo. Ani dhan baa wallaahi isku jaam garaysan gabadhaa darteeda waxaan dhan u sameeyay, hayadiina waa taasaa meel cidle iiga tagtay. Waxaan sameeya ma aqaani.
Dalidunya amaan kugu deeqaaye, yadaa itulaasha damacmale meel daawalaya ila duulaaye.
Wow, war waxa masaaxiibka Shiid Yaraa?
Saaxiib, waa asagii, waa ii jeedaa oo malaynayaa.
War niyahow, waa adiga dadka please call me soo dhihi jiray. Waa maxay waxaan maanta aa wata dharka quruxda maxaa ka keentay?
Goorma laga tagay warka saaxiib? Magaalada isbedeshay, jawigaa isbedelay, nolosha isbedeshay. Kowdhe qoftoo meeshaana saaxiib dhuuqaada aday ku taalaaniyo.
Wallaahi.
Bilis inaan kusoo wacso marka labadan beri.
Wallaahi way kaa muuqataa dhaldhalaalka wejigaaga. Ay makarama lagu keenay?
May saaxiib, may. Waxaas waxaa keenay lacagta, isbedelka lacagta la dhahaa waxaas. Ila soconayo.
Dee maana xabadii bartid.
Laabta igala soconayo. Waxaas waxaa la dhahaa filimada qarsoon waay magaalada ka jiro. Marka waa lagu soo caanbixinaya adiga laftarkaaga niyo, insha Allah.
Ha haye dee saaxib, anigana ha hilmaamin dee lacagta waxa iga sii waa ogtahay ana adiga wax soo marnay.
Haye kaab, haye, haye, haye kaabo, laabta igala socodee.
Waa dareemee dibid inaad igu daysaye, dooqa jaceyl adigaas daraftaa ka daciifaye. Waa dareemee dibid inaad igu daysaye, dooqa jaceyl adigaas daraftaa ka daciifaye. Dantii aan lahaa adaa diide, idaayacdaye, maxaad ka didee? Anoo daraftaa utoo duubta dayar kale iiga doorataye, dadaa ku diro na kala dilaye, daraadaadoo dhanaa u gale.
Arrintan igu soo korodhay maanta, arrin weyna igu soo korodhay. Ninkii aan lacagta kasoo qaadi jiray shaqada waaba laga soo ceeriyay. Marka dee arrintan waa inaan Shiidyaro u sheegay. Kolba haddaa u tago waa ogaa inuu lacag iweyntiin doonee, laakiin waan iskaga tegayaa, dhib ma lahan. Xaafadiisana waa la soo gaaraba. Oo waaba kanaaba ninkaa raadinaya, Shiid Yare.
Haye, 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 nasre aha qofkaas maanta waa nasiib badan ahaan ku dhaha haddaaba adi ku arkay warka isii.
Oo hadda waan kusoo raadinaya, xaafadaadaan usoo socda soo maahan. Dhar qurux badanna waa wadataa, wallaahi maanta aadaa u nuuraysaa.
Taajirow in lay bixiy ma ogid miyaa? Shiid Yare waxaasaa la wareegaysa adiga micnaha jacaylkaaga Markuu isbedelo, lacagtu ay bedesho, waxaa la rabaa inaad magacyo cusub iyo naanayso cusub iyo jawi cusub aad geliso. Ila lacaga hadda waa ujeedaa, fiiri, shalay waxaa qabi jiray James meelaha ka cadaaday iyo shaati oo duluf ah iyo waxaasaa qabi jiray. Maanta waa ujeedaa suudka magaalada ninka uu xataa taajirsan ma wato, ma fahantay? Taajir waana la dhahaaye, warkaaga isii dee, waa sii waa degdegsanahay.
Alla, adiga mar walba waa degdegsanaha maa ku jiraysaa? Arrinaa igu soo korortaan rabay inaan kuu sheego maanta.
Arrinaa soo korortay? Haye.
Arrinaa soo korortay, haa. Wax walba igu soo korodho waa ogtahay aniga inaan kula inaan jeclaa inaan kula soo
Waa ku sugaya. Lacag hadday soo korortaa ku dhaha, waddada ku kala qaadanani adiga.
Wax lacag soo korodho ma jirto, laakiin dee ninkii shaqada aan lacagta kasoo qaadi, ninkii aan lacagta kasoo qaadi jiray xagga ah, lacagta waa laga dukaanka waa laga soo ceeriyey.
Ka rogoo laba saar yah, ninkii aad wax ka soo qaadi jirtay shaqada waa laga eriyay. Haddii laga eriyeyna?
Haddii laga eriyay, ani meelaa lacag kaaga keena maba lahan, maahano dee.
Goorma laga tagay warka? Maxaa dhahday? Lacag meelaha ka keena ma lahana?
Haa, meelaan ka keena ma lahan macaan dee, adigana igu sabaraa ku dhihi laha haddaana waxba hadda haysanin.
Iska dhaaf sabare. Waxaan ku dhahay labada daqiiqee soo socota darada lacagaan hela xataa ma kaa yeelaa, ma fahantay? Meeshaan ani ad waxaa ku wada soconay waxay mataqaanaa yah, ijeclow aan ku siiye, ma fahantay? Marka hadday danaysigiina uu dhammaaday oo aadina xariifkii aad wax ka qaadi jirtay hawada uu kuu fiiriyey oo uu shaqa la'aan noqday, anigana siduu hawada kuugu fiiriyay ila hawada kuugu fiirin karaa maahane, wax aan isu hayna ma laha abaayo, waa iska socon kartaa leh.
Oo maxaa sidaas igula hadlaysaa? Aniga soo jeceylkaaga miyan? Gabadhaa jecleed oo waa ku jeclahay dhihi jirta soomaaya aniga.
Abaayo, waxaas ani ma ahayn, waa ku jeclahay, jacaylkaaga dhabarka iga soo riixaaya waxay ahayd ugu yaraan waxay ahayd waxaas lacagta. Qof 20,000 la siiyey ma dhihi kartaa waa kuma jecli? Maya, maya, abadan. Meri mahobataahe ay hindigara kumahmaahaan, ma fahante? Danaysiga iyo jacaylka way isku lamaan yihiin ay dhahaan hindida, ma fahante? Marka sharafey, haddana waxaan rajaynayaa inaad waddada dhinaca ka geli karto. Dee Ilaahay magaaladaas horta muxuu weyneeyey, aan ku weydiiye.
Alla baby, ha iga tegin dee, horta ani inaa ku jeclahay waa ogtahay.
Baby ah, baby ah, suudkaan adiga faraha ka qaadasta, faraha ka qaad, faraha ka qaad horta, adi ha igu dhadhegin. Baby, baby maxaa la dhahaa? Waqti aad baby ahayd way jirta, laakiin hadda wax aa isu nahay ma laha, nagu kala geeyey qof yahay.
Oo hadda ma sidaana iga tegaysaa marka?
Maxaa kale hee? Meesha maxaa la dhahaa mataqaanaa magaceeda? Xaafadda aan deganahay maxaa mataqaanaa magaceeda? Isliika, Islii aa la dhahaa, ma fahantay? Shanaana nagu kala wad.
Allah, wallaahi bilaahi ma aqaano maanta waxaan sameeyo. Adduunka qofaa jeceshahay iyo qof ku jecel waxa qiimo badan maanta ayaan ogaaday. Waxaa qiimo badan waa qofka ku jecel, waayo wax allaala waxaa rabtid ayuu kuu sameynayaa. Shalay Naasir ayaa jeclaa, isagoo calaacalaya igu ooynaya ayaa irida kasoo xirtay. Hadaladii aan ku dhahayen hadallo lamida maanta waxaa igu dhahayo ninkii aan jeclaa ee Shiidyar ahaa. Wallaahi ma aqaano maxaan sameeya maanta, nolosheeda maanta ciriiri ayay soo gashay, mana aqaano waxaan ku tilmaamo. Wallaahi fikir iyo ama kaagna waa iga dhammaaday, mana aqaano maanta waxaan sameeyey, inaa ooyo waxyaraa iga dhiman.
Alla, qofta alla soo Nasra maan wadada taaga, maxaa maanta faray keliga taagtaagaysaa? Nasra, maxaa kugu dhaca abaa?
Haa, ayaa waaye.
Abaay, waa Ansel. Maxaa anima maanta hilmaamtasaa wax u wada ayaa waaye ah?
Abaayo, xoogaa stress igu furan, suuri haddaan ku fahmi waayo dhib ha u arkin.
Maxaa kugu dhacsay? Wax u jiraan? Bal wax ii sheeg bal abaayo. Murugna waa kaa muuqataa, indhahaagana oohin baa ka muuqataa, maxaa jirsa, wax u jiraan?
Abaayo, murugta adduunka i hayso. Waxaan aaminsanahay shalay waxaa igala talin jirtay maanta inay i haystaan. Waa ogtahay aniga wiil inuu i jecla, Naasir la dhihi jiray, oo aan waddo cad kaga dhaqaaqay, weliba isagoo i jecel, anigana aan jeclaa wiilkii la dhahayay Shiidyare. Marka waxaa dhacday in wiilkii Naasireere ahaa shaqada laga soo buriyay, xaafadda igu imaay isagoo calaacalaa, weliba si xun ah oo la dhaqmo, iridda aan kasoo xirtay. Marka dee arrintii waxaan u sheegay saaxiibkayga Shiidare, isagana wuxuu igu dhahay hadaladii aan ku dhahayay wiilkii Naasir ahaa, oo wuxuu igu yiri: "Cagta saar wadada, waxaan kugu jeclaa ma jirta, waxaan kugu jeclaa waa lacagta keliya isiin jirtay." Marka wallaahi murugtaasaa i haysata saaxiibay, ma aqaano waxaan sameeyo.
Ana baa horaan kuugu sheego qof daacad inaan la khiyaanin, oo daacadda sideedaba qofka daacadda lagu wado wanaag iyo, laakiin taladeyda hore waa iga diiday, dhowr mar horena waa kugu soo celceliyay inaad iska dayso khiyaanada. Ee abaayo, Naasir lambarkiisa may siin kartaa hadda?
Haa abaayo, waan hayaa, waan ku siinayaa, warqadan aan kugu qorayaa, keen. Waa kana hoo abaayo, Naasir nambarkiisa waa kanaa.
Haya abaayo, waa mahadsanta. Adina bal kaale, bal wadadaha taaganta kasoo taga, guriga kaale aad bal hore ku kaxeeyo.
Waa arrin farxadeed. Bal Naasir lambarkiisa haddaa helo waa inaan wacaa.
Ma wada dusheedaan halabsano hah goortaana ma dhahde.
Halo. Haa Naasir, see tahay abo?
Waa fiican walaal, yaa waa adiga?
Abo, waa gabadhii Nasro saaxiibteed, Ansal.
Anzal, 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 haa haa bayo.
Haa abo, waxaan rabay inaan kula kulmo oo arrin baan kaa lahaa.
Arrin sidee eh walaalo?
Abo, dan baan kaa lahaa, marka inaan markaan ku arko un baan kuu sheegi karaa. Inaan kula kulmaa rabay, sidee u aragtaa marka?
Waa caadi abaayo, waa caadi. Insha Allah 10 saac galabnimo ah ii imo insha Allah.
Oo isla maanta ah soo maahan?
Haa walaalo.
Haye abo, waan ku imaanaa galabta 10 saac. Maanta wallaahi labis aan xirtaaba ku wareersanaa saaba Naasir ula balama farxad darteed dharka dhan midaan qaataa wallaahibo sidaas ku diyaarinayaba 10 daqiiqa ama kadib dhacaba. Bal waa inaan isboobsiya hadda oon ka gaaraa bal. Haye Naasir yare, see tahay? Waan kaasoo daawa malaynaya, waan kaasoo dib dhacay. Xaaladda ka waran bal?
Waa fiican abay, alxamdulilah. Wallaahi cabaar dhanaa meeshaan iska fadhiyo, waa ku sugaayay dabcan, laakiin waa iska caadi. Iyo war adi, sidee tahay?
Maasha Allah, waan kuu fiican abo. Sidaan hore kugu sheegan inaan dankaa leeyahay oo aan saasaan kuu ballamiyay, marka maanta sidaasaan kuugu socday.
Haya abay, dhib ma lahan. Maxaa jira bal?
Abo, wax saas ma jirin. Waa maqlay adiga in shaqadii lagaa soo eriyey, gabadha saaxiibteedana aad ay ku eriyeen, macnaha ay ku erisay, wixii dhan waa aan la socdaa. Marka waxaan rabay inaan macnaha aan guur kusoo bandhigto. Aniga horta marka hore waan ku jeclaa, maalintii kow aan ku arko waan kaa helay, laakiin qofta saaxiibtay aan ka baqay oo macnaha in xiriirka saaxiibtay adinta ka dhexeeyo ayaa dib u dhigay inaan wax kuu sheegto, aan dib ula dhacay. Marka sidaas ayaan maanta kugu imid oon kaa rabay inaan arrimo guur iyo kaala hadlo, arrimaha kale shaqadii lagaa soo buriyo aan maqlay, aan dukaan iyo waxyaabo aan kuu furo. Sidee u aragtaa marka adiga?
Abaa, mahadsantaa. Horta marka hore aniga xilliga hadda la joogo dumarkaba waan ka quustay inaan aamino. Hablaha xilligan joogana dee way adag tahay si aan aniga ku aamino. Sababtaan ku leeyahana waxa waaye, dee waad ogeed saaxiibtaada sidaan u jeclaa, sidaan wax walba ugu qaban jiray, sidii aad nafteeda ugu hori jiray. Markaan soo xasuusto hadaladeedii meeshaan isliyaa la dhahaa, marka aniga dhan waan la yaabaa qof dhan oo qof uu jecel yahay haddana saas ku dhahayo waa kugu danaysanayay. Runtii wallahi arrin xanuun badan waa abaayo. Marka arrintaas kasoo tago, ani hadda way adag tahay saan qof ku aamino.
Abo aamin, ani si dhab ayaan kuu jeclahay oo si dhab ayaan kuu rabaa. Tii kugu dhacdana waxaan rabaa inaan kaa xaalmariyo oo aan ku ilowsiiyo sida. Marka sidaas ayaan guurka kaaga codsaday. Aniga ma wada wax ciyaar oo waxaan kaala hadlaya waa guur. Shaqooyinna inaan kuu furo oo aan dukaaman iyo wax ganacsi aan kuu bilaabaan diyaar u ah.
Wallaahi aniga gabadhii aan jeclaa ee darteed aan wax walba u sameeyay oo aan caawin jiray, waan ogaa sida ay ila dhaqantay iyo sida ay ii gashay. Gabadhan ayadana waxay leedahay garab ayaan ku siinayaa oo ganacsi ayaan kuu furayaa oo mustaqbal ayaan kaa leeyahay oo daacad ayaan kuu ahay. Marka ma garan karo waxaan sameeya wallaahi, because of aniga qof aan daacadda u ahaa uu ikhiyaamay. Qofkaana dee haduu aniga i jecel yahay, ana dee inaan meel cidla ugu taga maahan.
Abo, anigan ku waan adaan kuu fadhiyaa ilaa hadda jawaabna kaama, waad isla hadlaysaa, waad iska fikirsan tahay. Maxaa kugu dhacay?
May abaa, caadi waaye, caadi waaye. Wax kalena maahan, arrintaad iisoo bandhigta xoogaa ka yara fakaraayay. Dhima laha abaayo. Adduunka moogtahay wax walba daacadnimada ka muhiimsan. Dadka haday daacad isu yihiin waxay noqonayaan dadka adduunka ugu wanaagsan. Marka abaayo, dee mid un baan ka cabsi qabaa aniga, taasna waxay tahay in micnaha aan sidii saaxiibtahay oo kale qalbigayga u dhaawacdid.
Maya, taas horta ha ka fikirin inaan qalbigaaga dhaawaco, marnaba lagama yaabo, waayo qofka ku jecel waa aniga.
Abaa, waa ogtahay saaxiibtaa dee jaceyl beenaha ayay igu abuurta oo xeer waxay gaarsiisay xitaa hurdadaba si fiican aan u seexan waayo. Ma laga yaabaa dee inaad sidaas oo kale aada igu sameysid oo dee dumarka laiskuma haleyn kara moogtahay, hawada iyo nasiibka iyo dumarkaba waa isbedbedelaan.
Lagama yaabo horta in waxaad ka hadlaysaa ama khiyaano iyo waxaas aan kugu sameeyo, waayo anaa ku jecel oo jecel kuusoo bandhig sida la socotaba.
Haye walaal macaan, waan kaa aqbalay waana kaa guddoomay, aad baan u mahadsan tahay.
Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo haddaaba iga aqbashoba. Waxaa umalaynaya in farxad darteed aan wadnaha i istaago sida u faraxsanahay.
Maya, waa iska caadi abaayo.
Hayaba, waa mahadsan tahay. Arrimaha guurkeenna waa inaan ka wada hadalnaa oo qorshaysanaa. Berri wixii laga bilaabana waa inaan ganacsiga kuu bilaabo aan kuu furaa.
Haye abaayo, waa mahadsan tahay insha Allah.
Ileen dunidu waa socod.
Laba dabaylood midba doc iga haysa. Mar badan iyo caalwa dadkuba u nugul yahay dhibta iyo daruufaha. Marna waa damaashaad hadba laba isdoorto doog iyo barwaaqe. Duulaan sugaayo darka xoolahoo tuban marbay geesi diriirtii waqti laba dibleeyo labo labo daran isdiida.